Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Martidan meesha isku imaatay, akhyaartan, waxaan u malaynaa meel laiskugu imaado oo meeshan ka wanaagsan ma laha. Had intaan meeshan fadhinno, malaa'igaa saas nooga wagaarsan oo maarata noo ducaynaysa oo la Ilaah u dembi dhaaf, Ilaah maad u naxariiso. Malaa'igaa naga seen had nooga wagaarsan oo meel ka fadli badan jirto. Haddii maanta ay ahaan lahayd waxyaalo kale, wax doorasho raadinay, wax siyaasad raadinay iyo wax kale, maanta meesha laga soo badan lahay. Yaa diinta gacanta bidixtaan ku hayn. Maanta haddii maanta wax kale la sheegi lahay, mase raashinaa la bixina, qamadaa la bixina, yaa dhulka laga soo badan lahaa. Laakiin wax maaragta Ilaahay ku saabsan dadka maba rabaanba, waa saas baa logyahay. Meeshan haddana waxa ugu wanaagsanaa yaa lagu hay, haddana waa kalaamullah, Qur-aanka. Fir waa markii la yidhaahdo maaragta, maxaa la yidhahda, masjid waxaa sharaf ugu, waxaa ugu mudan maaragta, ugu filan guriga Ilaahay. Haddii markii la dhaho guriga Ilaahay, ee had markii la dhaho guriga madaxweynaha, guriga wasiirka, wax weyn aan soo maaha. Guriga Ilaahay markii la yidhaahdo aa sharaf ugu filan maaragta. Qur-aankana waaba kalaamullaahi, adduunkii baan Ilaahay adduunka lahaa oo dhan yaa maaragta yaa kalaamkiisa weeyaan. Yaan maanta meeshan ku haynaa macalinka iyo kumitiida iyo odayaashan maaragta arrinta soo qalqaaliyeen oo soo dadaaleen, way mahadsan yihiin naftood, laakiin waa ila gaabinayaan, naftood way gaabinayaan. Waxaa fiican, waxaan walaynaa nin hadda baa wax haysanin ma laha, ha ku yaraado ha ku badnaado, hataa sakawaadka haddii la bixiyo, nin kasta nafkiisa, nin kasta erigu qab, haddii sikad laisku soo aruuriyateen wax weyn ay qaban lahayd, wax weyn ayay qaban lahayd. Sikada haddii loo aruuriyateen wax weyn ay qaban lahayd. Qur-aankana saan naqaano, rasuulka wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa dadka ugu khayr badan ninka qur-aanka barto ama baro. Ya axaadiidka rasuul wuxuu yidhahdee ninka maarata qur-aanka xifdisan wuxuu aakhare ahaani malaa'igtu, malaa'igta oo maarata macsuumiine iyo isku meel ay isku mansilad yihiinba, malaa'igta oo macsuumiine ay isku mansilad yihiin. Midda kale, dadka qur-aanka xifdisan ama akhriyo waxaa la yidhahdaa ahlullaahi, waaba dadka Ilaahay. Haddii aad mar lagu yidhahdo dadka Ilahay, wax ka fadli badan maa jir. Aakhare markii la tagona waada waalidka ilmihiisa qur-aanka soo xifdisiiye iyo ilmihiiba taajaa loo xiray. Hadda ilmaha markay meeshan ay anaashiid qaadayeen, waxyaalahaas ay ka hadlayeen maarata alxamdu ilaa birabbinaas baa kor u fuul ilaa aayadda meesha u dambeeya darajada ahaani. Meeqaa ku jirta qur-aanka? Intaas oo darajo weli, laakiin annaga waxaas nooma muuqdo. Waxyaalo kale haddii la sheegi lahaa saas ayaa maarata waan jeclaan lahayn. Qur-aankana nin kastaana qur-aanku baran kara, hataa duqowda naftooda ilaa dugsi galaana fiicanba. Ya nin aan wax carabkay u adkaado waxba kama jiro, xaaje iyo jinni iyo wax dhan si adigu hadla waad garani. Ya wixii taariikh adduunka soo maraa ka sheekayni. Asxaabta kulli ayakoo duqoya diin barteen, Abubakar iyo Cumar iyo kulli maaragtay 50 jir, 40 jir baa naas markaa qur-aanka baranayeen. Wax baa carabkay adkaaday mal hataa duqowda, haweenka. Alxamdulillah, horta waa la fiicay. Berigii hore hataa maba la tukan jirinba, bilcaan maba tukan jirin, raggaa maaragtay wax baa qarab qarabka siin jiray. Hadda laakiin waxaa fiican nin kasta hadda qur-aanka inuu barto, hataa duqowda hateen inay bartaan ayaa fiican. Hadda macallin meesha hadda waxaan iskugu imaanay waan calaacala sidaan arkay. Ya hadda fiir waxyaalihii maaragta diinta, wax dowlad maaragta ma jirto, dowlad maaragta u joogto malaha. Iskuullada dowladda dhisi, wasaaradda ay leeyihiin dugsiyaalkii, laakiin maaragta taxfiidka waa un dadweynaha. Aniga inaan isqaano ayaa fiican. Waxyaalahan ku bixinayno kale ah ka badan. Ilaahay kugu dhaarsiiye, raadi nin baa meel washmeenkee, iskuul washmeenkee bilaa dhamaatay 11,000 qaad looga qaatayba, 11,000. Fir hadduu asal baa hadda meesha nafta la cuno samoon. Hadda waxa qaad ku bixin lahaa adoo ku bixiso ya qur-aanka macalinka siiso aad dhantaa. Qaad ani waxaa mudaa in la gadaa 200 iyo 300 iyo maxaa la gadaa mudaa. Qaad waxaa jira la gadaay 1000 shilin, 2000. Ya waa yaabay adee maarta haddii ase 2000 maalin kasta 2000 qaad ku cun, meeqay noqoni? Ya 60,000. Haddii lagu quraan bixi 200 maba helaysidba. Hadda fiir iskuullada meeqaan ku bixina iskuullada? 50,000. Ilmikey Eldheer aduu jir wuxuu ka qasbay Ilahi waa lagu faanaba meeshaas iyo iskuulkaasoo dhiganahay 50,000 aa liiga rab, 500 iskuulkana dugsiga la bixin. Hadda wax firay intee ujeed, intee ka jeed, meel ujeed, meel kale garanay. Diinta Ilaahayna fiir gacanta bidixda ku qabate. Iskuulkana wuxuu ku leeyahay wax maarata qiimo leh oo maarata wax uu yahay iskuulaad wuxuu yahay jir. Hataa hadduu wareeraad hadda iskuul hadda waxaa lagu leeyahay fiir bisha dabaad aa sanad bilawday ka buu socday korka la garanaysad. Ya iskuul hadda uu soo daba dhamaanaya sidaan arkayni. Saa daraaddeed mar Ilaahay ha ka baqno, aakhira waa lala weejini, aakhira nin kastow waa lagu weejini. Ya diintaa maxaad ka barat? Nin kastoo adoo diinta Ilaahay ku dhex jirto, adoo diinta Ilaahay ku dhex jirto, Ku dhimo. Hadda waad aragteen waxyaala aan la arki jirin, cudurro aan la arki jirin, waxyaahe kulli waxaas maxaa keenaya? Dembi. Hadda waxaan arkay Masalaani wiila ley xanjuftaa ka dhamaataba bes, xanjuftan maanta waa lacag biyo af lagu shuba fir, xanjuftaa ka dhamaata lagu leey. Imtixaan waxaas kulli waxaa keenaya fabimaa kasabtu aydiikum wey. Waxaan had markii diinta laga tagay, had kuwa iskuulku dirayno wax ay baranayan mana kun kasta wuxuu telefoon asa ka dheer ya caawo dhaanna wax aan fiicnaan. Telefoonku faa'iido badan yahay haddii ka faa'iidaysato. Mas'ala kastoo had weydiiso kuu sheegi, laakiin ayaga waxaas kama isticmaalaan. Ilmahana lala socdo, ilmaha la tarbiyayo. Berri ada aakhirada lagu wejinay, adigana had cidiya kaaga bixayaan oo sidan ugu dadaalayso yaa aakhirada la arkaa in lagu cadaawoba. Qaar Allah iniisiyo. Reer Quraahintii waa dadaasheen. Ani waxaan malaynaa midda kale macalinka waxaan sheegi iyo komitiyadaba musaabaqooyinka kasoo qaybgala, musaabaqooyinka dual dugsigeena maaragtay hala aqoonsadee. Musaabaqooyinka masalaan lagu qabanay hadda waan arkaa ilma si fiican qiraa'adu aad ay u fiican tahay, tajwiidkood aad u fiican yahay. Waxaa fiican inaad kasoo qayb gashiin oo macallinku kasoo qayb galo oo la ogaado meeshan ilma agooma baa ku jiraan. Waxa wiil hadduu jiro waxaan ilaa meesha Alfurqaan la kaado, waxa ilmaha la yar qaada wiilal la rabo, laakiin oo xaashida dhalashada haystaan, dhimashana haystaan. Nin maarata hadda maarata ilmaha loo baahan yahay saddexda canug, afarta canug haddii maarata agoon la arko oo yar yar ayakana meesha waxaa dugsi waa jira, madrasa waa jirta, iskuul jira, waxa dhan jira, si fiican loo tarbiyayni. Ninkii maarata ilmo yar yar oo agoomo wiile, gabdha maaha, gabdha ayaka haddii maarata loo diri, haddii wax la soo aqbalo cidood baa lagu, laakiin wiilasha haddaan u baahannahay saddex wiil iyo shan wiil haddii la helay hadda maarata la keeno. Maarata haddii ilmaha ay jiraan Sangaayo maarata Quraahinti ilmaha agoome hala dadaalo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waa maalin farax badan oon iskugu imaanay halkan qalinjabin ilmaha reer Qurahindi. Marka odayaasha iyo macalimiinta iyo guddiga iyo culimada ee ka imaatay Masalaani, Halluuqo, Sangailu, inta ay mahadsan yihiin. Odayaashan Qorahindi aaday u dadaaleen. Meel degmo ah oo dad iska xoolo dhaqato ah oo taxfiid aday qalqaaliyeen, xoolahooda ku bixiyeen, meesha ugu hore oon arko aniga had meeshan waay. Muddo badan jiiraan waana reer Sangailan joognaa oo macallimiinta Sangailu waana. Dadkan waa dad iska rucaad, iska xoolo dhaqato. Xoolahooda marna waa la gadaa oo lacagaa loo helaa, marna waaba la waayaba. Sidaa daraaddeed aaday u dadaaleen. Waxaa ka soo qayb galeen meeshan waa ilmahan qalaji, waxaa ku jiraan gabdha dumare. Reer Qurahindi dadaalkaas ay muujiyeen ayagoona wax caawinaya aan jirin oo dowlad caawinayso ama islaami ha ahaato ama tugaal ha ahaado, ayagoo wax caawinaya aan jirin, haddana dadaalkan qiimaha badan yay muujiyeen. Marka odayaasha waad mahadsantihiin. Sidan in la sii wado oo la sii dadaalo yaa loo baahan yahay. Arrintaasaa idinku tarqiibinaynaa.
Waxaa ma aragtay aada u fiican oon aad ugu celcelini in la barto diinta, in la barto ilmaha keli ma ahee annagoo dhan. Rasuulku wuxuu sal alay wasalama: cilmiga doona, udlubu lcilma, cilmiga barta, ilaa intee? Min almahdi ila allaxdi. Markaad gogosha ku jirto ilmanimada iyo ilaa luxudka lagaa saaro cilmiga barta. Meelba ma qabo, intihaa ma qabo, dhamaasho ma qabo. Markaad baratona, nin walba bartona ha ku camal falo, diinta ha ku dhaqmo. Maaragta waan dheeriya umalayni. Hada wabilahi tawfiq, wallahu aclam.
Kitaabka Rabbi subxaanahu watacaala, khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamahu, yeelay nabiga sal ly slam, xadiidka Cuthmaan bin Cafaan uu werinayo. Insha Allah lafdan waa macna way. Qofka hadduu lafdi keli hataa uu baray, khayrukum man tacallama alqur'aana, macnakii ku daro asagana waa dheeri. Insha Allah qur-aanka waa la bartay, inta baratay haddana waxaa la doonayaa inay macnihiisa ayagana ay sii bartaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wajazaakum Allah khayran.
Marka waalidka maxaan ku boorinayaa reer Quraahidi ee dugsiga Alhuda inaan caalamkana maxaa baaqu dirayaa. Soomaaliya waxay dhihi jirtaa malayna ruqadii maaragtay markii hingato ruqada Soomaaliga waa looda seentaa la qabtaa. Reer Quraahindi waa hingadeen, meeshan arkaysaan ayaa wax soo gaarsiiyeen qaabkii iyo maaragtay meesha maaragtay geographic ku taallo in meel miyin iska tahay nin kasta uu arkaya. Maxaan rabaa maaragtay wixii takuleene oo loo qaban karo dugsigan in loo qabto. Intaasaan iidana maaragtay u dirayaa maaragtay dadweynaha ama caalamka intan hadda naga fiirsanayso ama maaragtay baahideena maqlayso. Sidaasaan idin leeyahay. Martida noo imaatana waa ku mahadsantihiin iyo waalidiintaba soo xaadireen. Shukran jaziilan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.